Ma ogtahay in cunista hal xabo oo kaarootaha ay u shaqayso si daawo dabiici ah oo jidhkaaga u dhammaystiraysa caafimaadkiisa? Haa, kaarootada keliya maahan mid dhadhan fiican, waxay qarinaysaa 10 sir oo cajiib ah oo caafimaadkaaga ka dhigaysa mid xoog badan, maqaarkaagana dhalaalaya, maskaxdaadana mid firfircoon. Muuqaalka waxaan ku ogaan doonaa sababta ay kaarotadu u tahay cududa sirta ee jidhkaaga. Waa maxay kaarotadu? Kaarootada Soomaalidu taqaano dabacase waa mid ka mid ah khudaarta ugu hodansan fiitamiinada, gaar ahaan beta carotene, taasoo jidhku u rogo fitamiin A. Laakiin faa'iidooyinku keliya kuma eka aragga indhaha, waxaa kaloo la ogaaday inay gacan ka geysato ladnaanta wadnaha, lafdhabarta, maqaarka iyo xitaa difaaca jidhkaaga. Aan isla eegno sababta ay kaarotadu ugu habboon tahay rag iyo dumar labadaba. Waa kuwan 10-ka faa'iido ugu caansan ee kaarootada laga helo. Indho iftiimaya habeen iyo maalin. Beta carotene waxay jidhku u beddelaa fitamiin A, taas oo wanaajisa aragga habeenkii. Waxay kaloo xallisaa dhibaatooyinka indhaha ee la xidhiidha da'da. Karootadu waxay si weyn u yareysaa khatarahaas. Difaac dabiici ah oo ka hortaga kansarka. Waxay leedahay karootadu antioxidants awood badan oo burburiya unugyada xunxun. Daraasado ay muujiyeen in cunista joogtada ee karootadu ay yareyso khatarta kansarka sida kansarka naasaha, borosteetaha iyo mindhicirrada. Calool fayoobida iyo dheefshiid sahlan. Karootadu waxay hodan ku tahay fiber badan, taas oo ka dhigaysa in si sahlan loo dheefshiido cuntada. Ma leedahay calool fadhi joogto ah? Karootadu waa xalkaaga. Maqaar nadiif oo dhalaalaya. Karootadu waxay hodan ku tahay beta carotene, kaasoo jidhku u rogo fitamiin A muhiim u ah maqaarka. Waxa ay yareysaa finanka maqaarka, waxayna maqaarka ka dhigtaa mid dhalaalaya oo caafimaad qaba. Wadne degan iyo dhiig xasilan. Karootadu waxa ay yareysaa cadaadiska dhiigga iyo kolestaroolka. Tani waxa ay yareysaa halista faaliga iyo cudurrada wadnaha. Difaaca jirka oo awood leh. Fitamiin A iyo fitamiin C ayaa ka dhigaya karootada mid jidhkaaga ka caawinaysa la dagaalanka fayrasyada, caabuqyada iyo cudurrada ragga. Miisaanka fayow buurnida xad-dhaafka. Karootadu waxa ay leedahay kalooriyo yar, waxayna dareensiisaa dhereg muddo dheer, waxayna kaa caawinaysaa si sahlan inaad miisaanka u lumiso. Sonkorta dhiigga oo xasilan. Faybarka karootadu waxay kaa caawinaysaa in si tartiib tartiib ah sonkorta loo nuugo. Tani waxay muhiim u tahay dadka qaba sonkorowga. Lafaha ayuu xoojiyaa. Fiitamiinkeeda iyo kalsiyumta ku jirta waxay xoojiyaan lafaha. Karootadu waxay gacan ka geysataa xoojinta lafdhabarka, gaar ahaan dadka waayeelka iyo dumarka uurka leh. Ilka nadiif ah iyo af caafimaad qaba. Karootada caydhin marka la calaaliyo waxay si dabiici ah u nadiifisaa ilkaha, candhuufta, waxa ay yareysaa suuska, waana caddeeya dabiiciga. Sidee ayaad noloshaada ugu dari kartaa maalin kasta? Cun kaarootaha caydhin adigoo maalin kasta calaalinaya, ama ka samaysa casiir subaxdii si aad u hesho tamar iyo iftiin. Karootadu keliya maaha khudaar, waa hab caafimaad oo jidhka ugu dhisayo difaac, waxa uuna kasoo nadiifiyaa gudaha, waxa uuna dhalaaliyaa maqaarka rag iyo dumarka. Haddii aad rabto caafimaad, bilow maanta kaarootaha. Haddii aad muuqaalku wuxuun ka faa'iiday, like garee muuqaalkan, commentiga noogu leeb fikirkaaga, share garee oo asxaabtaada la wadaagiyo qoyskaaga, subscribe-na dheh channelka si aad ula socoto warbiximaha caafimaad ee soo wadno. Waa sidaa iyo salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.